Waayahay, bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Ardayda, soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada cashirkeeni sagaalaad. Cashirkeeni sagaalaad waxaan ku qaadanaynaa sida loo naqshadeeyo simple sign up form. Waxaan design gareyneynaa oo naqshadeyneynaa sign up kan formka aan hadda oo noo diyaarsan aan dib u naqshadeyneynaa insha Allah. Cashirka sagaalaad aan ku qaadanayna hadduu Alla yiraahdo. Waxaa tagaa editorkeedaan tagaa, waxaan leeyahay new file aan leeyahay. Kadib waxaan ku save gareysanaa 09, waxaa leeyahay 09 09 greeting form.html. Intaas markaad dhaho kadib enter aan leeyahay. Kadib waxaan keensanaa HTML boilerplate aan keensanaa. Marka title waxaa ku qoraa form design in CSS aan leeyahay. Kadibna bodyga imaanaa, bodyga div waxaan siinaa ID-ga, waxaan leeyahay container. Kan minimize u dhis aan u arko solution final project aan u arko. Inta waxaa leeyahay comment waxaan siinaa container. Inta waxaa leeyahay, sorry, end of container, end of container aan leeyahay. Marka inta marka div kala abuuraa, inta id oo waxaan siinaa form wrap, form wrap. Waxaa rabaa formka backgroundkiisa rabaa, macnaha midabka cadaanka ah. Marka kadib waxaa leeyahay h1, h1 kaas oo sign up. Kadib inta waxaa leeyahay paragraphka. Dabcan paragraph waxaa leeyahay, paragraph waxaa leeyahay it is free and only takes a minute. Paragraph waa kana, qaabkaas ka wadaa. So marka meeshan waxaa leeyahay form tag, form aan furanaa. Tag form markaa furto kadib waxaan leeyahay div, waxaan leeyahay divkan class waxaan siinayaa form group. Kadib soo deganaa, waxaan leeyahay label, labelkan waxaan leeyahay for first name, kan waxaan dhahaa first name. So inta maxaa leeyahay marka input type ah textiga, name, first name, id ga ah first name, waxaa leeyahay marka intaana kobiyeysanaa, intaana copy leeyahay. Copy markaa dhulka soo celcelinaa, labo, saddex, afar, shan. Inta first name aa dhahay, meeshan waxaa leeyahay last name. Marka waqtigaa ka faa'iidaysanayo bogsiina insha Allah si oo codinka last name aan ku leeyahay. Inta marka input textiisa ahaado keliya. Intaan waxaan ka leeyahay last ID-gan, waxaan leeyahay last name. Intan waxaa leeyahay email aan leeyahay. Forkan waxaan leeyahay email. Typekan waxaa leeyahay email. Namekiisa waxaa leeyahay email, ID-giisa waxaan leeyahay email. Okay, emailka waxaa ku xigo password ku xigo. Marka forkan waxaa leeyahay password, waxaa leeyahay password. Input type marka waxaa ka dhiganaa password ka dhiganaa.
Nameka waxaa leeyahay password, ID-gana waxaa leeyahay password. So okay, inta waxaa ii confirm password, confirm password, confirm password, confirm password, confirm password, confirm password. So marka input bas waxaan rabaa in uu qariyo rabaa. Marka inta waxaan leeyahay confirm ID, waxaan leeyahay confirm password. Okay, kadib waan diyaarsaday confirm password. Marka inputkan bixinaa, waxaan leeyahay keenaa button, buttonkaas typekiisa waxaan dhahaa submit. So inputka submit oo mid ahaado, classkiisa waxaan siinaa buttonkaana ka wada. Inta waxaa ku qoraa marka sign up. So I think waxaa ii dhiman horta inta idin by clicking the sign up button. Marka waxaan leeyahay paragraph, waxaan leeyahay, waxaan ku qoraa marka by clicking sign up, so by clicking sign up button, you agree to our terms. Waxaa gashan linkaa gashan, soo maaha? Linkaa gashan marka jiro yahay kaas iska siinaa waa aadi. Waxaa leenahay terms and conditions. Waxaa leeyahay privacy policy. Sorry, privacy policy meesha laga rabo, meesha hore linkii meesha aada aan ku qoray insha Allah. Privacy policy waxaan leeyahay hash. So waan diyaariyey marka private waxaa ii dhiman already have an account ID. Marka dibkaana kaga baxaa, inta waxaa leeyahay comment waxaa leeyahay end of form. Dibkaana ka wada baxaa, waxaan leeyahay paragraph aan leeyahay paragraphka already have account login link ku soo maaha? Link ku dirsanaa login here. So here we go, waa dhameen, waa kanaa qaybta HTML, qaybta CSS ka galayna. So marka waan dhameyn hadda. Marka waan soo kicinaa, open content folder aa leeyahay. Kadib waa kana waa kana waa soo kacsaday oo filmkii waa kana uu diyaarsan yahay. Hadda marka style sheetka style gareyna insha Allah. Waxaan leeyahay style. Okay, style waxaa leeyahay horta all are universal set rulekaas siina. Waxaa leeyahay paddingkiisa dhan. So all waxaa leeyahay paddingkiisa ahaado 0, sidoo kale marginkiisana ahaado 0, sidoo kale box sizingkan waa ka saxaa si hadhow oo weli dheeraad uga qaadan border box ahaado. Gabadhaas hadda oo ku laabto, waxaa arkaysaa inuu paddingkii, marginkii iyo waxaas oo dhan ka baxay. Marka waxaan u imaanaa bodyga u imaanaa, bodyga u imaanaa. Waxaan leeyahay background color, background color waxaan siinayaa #344 7 e2. Soo aan ku laabto. Okay, background color waxaan leeyahay Waxaan umaleynaya inay waxyar kala duwan yihiin, midka inay waxyar kala duwan yihiin umoodaa. Marka waa hagaajinaya insha Allah. Waxaa leeyahay #344 A 70 leeyahay. Saad sidaan ahaan waaye. Marka hadda aan ku laabto, waxaa arkaysaa inuu qalad. Kadib waxaan leeyahay sidoo kale waxaan saxaa font familigiisa, aan saxaa font familigiisa. Waxaan ka dhigaa Lato, waxaan leeyahay Lato ama line height-giisana waxaan dhahaa 1.8 em. Waa padding. Hadda haddaan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa inuu line height siiyo. Sidoo kale waxaa leeyahay marka colorkan waxaan leeyahay cadaan. Sida hadda aan ku laabto, colorkaas cadaan. Marka a aan leeyahay, a waxaan isku qarinaa text underline-ka isku qarinaa, text decoration waxaan leeyahay none. So marka container hadda waxaana igu jira, mogtahay containerka naqshadeena. Marka waxaa leeyahay hash container, waxaan leeyahay margin kor ha kasoo sikidaa leeyahay 30 pixel, dhexdana auto oo dhexda ha hadda baan save kaco. Dabcan weli wax ma dhacayo. Waxaa rabaa width inaan siiyo, rabaa width inaan siiyo. Marka waxaan leeyahay max width-ka waxaan leeyahay 400 oo pixel. Okay, hadda haddaan fiirino marka intaas dhexda tagay. Sidoo kale waxaan leeyahay paddingkan, waxaan leeyahay 20 pixel. Okay, hadda marka haddaan fiiriyo dhexda ii joogaa. Marka waa kanaa. Marka hadda waxaa naqshadeen form wrapkana marka aan gudagala oo igu jiraan sign upkan waxa igu jiraan. Marka waxaan leeyahay form wrap maxaa siiyey? Id maa siiyey mise class? Id baan siiyey. Waxaan leeyahay hash form wrap id ga waaye. Waxaan leeyahay background colorka noqdo cadaan, background colorka cadaan noqdo leeyahay. Marka balse hadda aan ku qabto, aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa in uu farta iyo waxaas ay qarsoomeen, macnaha tennis. Waxaan leeyahay colorkiisa ha noqdo grey oo kale, colorkiisa grey oo kale ha noqdo. Okay, colorkiisa grey ha noqdo. Sidoo kale inta geesahan uu ku degan soo maaha. Waxaa leeyahay paddingkiisa ha noqdo top iyo left ha kasoo sigsado 55 pixel, kuwa kalena kasoo sigsado 20 pixel. Taasaf hadda aan ku laabto, aan refresh aan dhaho, waa kanaa. Marka waxaan leeyahay hash form wrap h1 iyo sidoo kale hash form wrap paragraphka text align-ka center. Marka labadaasaa naqshadeyn. Waxaa rabaa inuu center fartaan x3-gan waxaan inay tagto dhexda, inay tagto. Waa kanaa haddii fiirin. Kadib saan dhexda marka u tagtay, waxaan leeyahay hash form wrap oo ku dhex jiro form group, dabcan classkaas kale form group ku dhex jiro. Waxaan leeyahay margin minus top. Waxaan rabaa korkaan inuu kala soo sikaa, kor inuu soo margin minus top. Waxaan leeyahay 15 pixel. Hadda ku laabto, aan refresh aan dhaho, waxaa igu hase ahaatee labelka iyo wax dhan uu isku dhex yaacaa soo mahan. Waan saxa insha Allah. Waxaan leeyahay hash form wrap, hash form wrap form the form group label. Waxaan leeyahay displaygiisa ha noqdo block. So marka displaygiisa ha noqdo block aan leeyahay. Hadda haddaan fiiriyo marka waan block socotaa. Sidoo kale waxaan leeyahay colorkiisana ha noqdo lix lix saddex lix. Okay, haddaan fiiriyo hadda aan refresh aan dhaho.
So marka hadda inputkan naqshadeynaa, waxaa leeyahay hash form wrap dot form group inputka naqshadeynaa. Waxaa leeyahay marka widthkiisa ha ahaado 100%, inuu meesha ku wada fidaa rabaa. Kadib waxaa leeyahay border minus radius ha ahaado 5 pixel. Save hadda aan ku laabto, aan refresh aan dhaho. Kadib wuxuu saan u yahay colorkan by default ahaan oo wataa border colorkiisa. Waxaa leeyahay border, waxaan leeyahay 1 pixel solid #TD. Save hadda aan ku laabto, aan refresh aan dhaho, arkaysa inuu qaabkan oo noo noqon. Kadib hadda xoogaa hoosta iskaga jira, soo maha? Waxaan rabaa inaa qaabkan camal inaa ka dhigaa rabaa macnaha. Okay, qaabkan inaa ka dhigaa rabaa. Marka waxaa leeyahay padding aan siinaa, so xoogaa oo u yeesho padding 10 pixel aan leeyahay. Haddaan ku laabto, refresh aan dhaho, waa kala macnaha. Okay, qaabkaas oo u noqon waay. Maadaama hadda aa labelka iyo aan naqshadeeyey, buttonkan ay dhiman. Buttonka gudbaa. Waxaan leeyahay hash form wrap form group ku jiro. Waxaan leeyahay hash form wrap button aan leeyahay, waayo form group ku jiro isaga button waa magaciisa. Marka button ayaan leeyahay, kastoo class ah hore usoo siiyey. Waxaan leeyahay displaygiisa, waxaan leeyahay ha ahaado block, widthkiisana ha ahaado 100%, background colorkiisana ha ahaado green. Save hadda aan ku laabto, aan refresh aan dhaho, markana qaabkan uu noqon macnaha. Kadib hoosta iskaaga jiran, soo maahan? Xalina haddii aan yidhaahdo, waxaan leeyahay margin minus top, waxaan leeyahay 10 pixel. Sidoo kale maxaa ii dhiman? Hadda save hadaad aan ku laabto, sidoo kale borderkiisa waxaan leeyahay none, waayo waxaan diidaa kastaan yar oo madowga camal diidaya inuu ka baxaa rabaa. Marka laakin waa ka baxay. Marka hoosta iskaga jira waxaa leeyahay padding aan leeyahay, padding waxaa leeyahay 10 pixel. Save hadda aan ku laabto, qaabkaas. Fartana cadaan aan ku keenay, colorka cadaan. Colorka xoogaa midabkan biyo camal waaye dhimaan. Sidoo kale cursorka markuu dul geeyno pointer ha ahaado leenahay, oo waxaa leenahay cursor, waxaa leenahay pointer. Markuu dul geeyo inuu pointer camal noqdo. Hadda haddaan refresh oo aan fiiriyo, kana cursorka pointer waaye. So waxaan rabaa hoverka markii la dul geeyo colorka inuu waxyar isbedelo, macnaha uu khafiif camal noqdo. Waxaan leeyahay hash form wrap button laba dhibic hover. Waxaan leeyahay background colorkiisa ha noqdo light gray oo kale. Aan fiirino. Waayahay, waxyar kalaradana soo qaadanayna insha Allah, kalaradana waxyar aan fiirino adiga. Okay, background colorka waxaa waaye hash 49CA12. Had aan ku laabto, refresh aan dhaho, 9CA12. Okay, midkan hoverkana waan siinayna. Waayahay, kan waxaa waaye 49C1A2, qaabkaas waaye. Haddaan safada aan ku laabto, halkana macna background colorka waa kaas. Sidoo kale hoverkana markii la joogo Hoverkan waa kan isagana. Codekan waa idin soo diraa insha Allah, oo qaybta description aan dhigaa haddii aad yiraahdo. Waa kana isaga hoverka. Haddaan ku laabano, refresh aan dhahno, soo ma jeedid? So inta badan waa kana, waa naqshadeynay. Kan xoogaa way kala sisigsan yihiin, dhib ma lahan. Kan way isku yihiin, marka waa kala sikeen hadda aan yiraahdo. Qaybteeda CSS baan joogaa, meelahan waaye. Waxaan leeyahay margin minus top, waxaan leeyahay 5 pixel. Saas hadda aan ku laabto. Waayahay, waxaa moodaa in waxaas oo kala sokay loo umaleeyaa marka la ku laabto. Haa, sign up experience xoogaa soo kala. So marka waa kana by clicking-kan uu samaysan yahay. By clicking-kan uu sameey kaliya waxaan sameynaa text center aan keenaa, midabka kalarkiisa midabka camal aan ka dhigaa. Haddaa xasuusto, waxa uu samaysan yahay class oo text bottom marka text bottom aan leeyahay. Text bottom, text align waxaa leeyahay, text align waxaa leeyahay center. Sidoo kale colorkiisana waxaan leeyahay hash dd. Hadda aan ku laabto, waa kana. Okay, waayahay. Sidoo kale waxaa ii dhiman already have an account ay dhiman waxaan sideen waxaa leeyahay footer paragraph aan leeyahay. Okay, where is it? Footer paragraph-ka text align waxaa leeyahay center. So hadda aan dhaho already have an account waayahay. See wax u jiraan? Waxmaa igu jiro ID ma ugu jiraan mise class? Hadaan fiiriyo footerkan, waa meeshan footer dhan igu jiro miya? Okay, footer aan soo gashanaa, dhib malahan. Footer, okay, footer qorana, footer xiraa. Meeshan waxaa leeyahay index. So hadda maadaama aan footer dhaho, waa filaya kana center ku imaaday. Marka hoosta ugu jira waxaa leeyahay waxaa kasoo sokaan leeyahay margin minus top aan isticmaalaa. Okay, waxaan leeyahay margin minus top 10 pixel, 10 pixel kale. Haddii ku hadda waxay waa kana kasoo already have an account login. So marka login here ma muuqato, login here aan sameynayna iyadana. Waxaan leeyahay footer paragraph eeda saan macnaa adoo back sheegaysa camal. Okay, meesha footer paragraph eeda waxaan leeyahay colorka waxaan leeyahay #49, midkaan camal ugu dhig #49C1A2. Login. Okay, formkeen meeshaas oo noogu dhamaaday. Waa kanaa formkii sampleka ahaa aan raaraacayna, aan koobiyeheyna, aan raaracaynay, first name, last name, waxaas raaracaynay. Formkii aan hadda naqshadaynin waa kana macnaha. Sasa ujeed, labadan isku mid yihiin. Okay, marka cashirkeenii ahaa see form loo naqshadeeyaa meeshaas oo noogu dhamaaday. Haddaa browserka aan weyneeyo, waa kana macnaa formka aan hadda soo naqshadayna. Browserka hadaa weyneeyo, waa kana. Marka cashirkeenii sagaalaad oo ku saabsanaa see loo naqshadeeyaa sign up formka meeshaas ayuu noo egahay insha Allah. Cashirkan codekiisa hadii ala yiraahdo waxaan dhigaa qaybta descriptionka dhigaa si ay usoo dejistaan. Please subscribe channel, subscribe haysan insha Allah.